Munaasabadan lagu dallacsiinayay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo isugu jira qaar ka mid ah taliyayaasha booliiska degmooyinka gobolka Banaadir, taliye qeybeedyo iyo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, waxaana kasoo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed. Saraakiisha la dallacsiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Egis Kaashaanle Sare Saadiq Cumar John oo loo dallacsiiyey sareeye guud, taliye ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir Egis Kaashaanle Dhexe Maxamuud Cabduqaadir Xaaji oo loo dallacsiiyey Kaashaanle Sare iyo saraakiil kale. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in taliyayaasha la dallacsiiyey ay la yimaadeen firfircooni shaqo.
Waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa dhallinyarada saraakiisha yar ee dallacday maanta, ugu horreeyay taliyaha qaybta guud oo lagu qiimeeyey howlgallada iyo dadaalka iyo juhdiga ugu jiraan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo in isla bishan gudaheeda ay dallaci doonaan ugu yaraan 500 oo qof oo boliisa haddii Ilaahay idmo. Intaa kadib, mudan ra'iisul wasaare, ciidanka booliiska waxaa xaqiiqa inuu ku tallaabsaday horumar hor leh, xagga amniga ha noqoto, xagga la dhaqanka bulshada ha noqoto, xagga dhismaha ha noqoto. Waxaan ka soo tegay 31 sano kadib magaalada Dhuusamareeb Doraato ay joogaan 230 qof oo booliisa oon hore u joogi jirin ciidanka booliiska ah.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo munaasabadda ka hadlay ayaa u hambaliyey taliyayaasha dhalinyarada ah ee la dallacsiiyey, waxaana uu sheegay inuu u kartay in la dallacsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arkay shaqadooda.
Dhammaan saraakiisha la dallacsiiyey waxaanan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gartay in howlwadeennada iyo saraakiisha dhallinyarada ah iyo Jenaraal Saadiqba ay u qalmaan, mutaysteenna in la dalacsiiyo. Waxaan leeyahay idinkuna sii dardargeliya kaalintii nabadaynta iyo hormuudka ah ka haydeen sugidda amniga, sii labanlaaba. Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Booliiska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Beriye, telefishinka dalka, Muqdisho.